Bismillahi raxmaan raxiim. Wadaadadu haddii ay karti leeyihiin, wadaadada badankooda hadday karti leeyihiin, dadka waxay u samayn lahaayeen kow idaacado. Idaacadaha laga qabsaday, idaacadahooda af Soomaaliga ku baxa, gumaystayaasha ayaa qaarna lacag siiya, kuwa kalena waxa ay sii tuuraan wixii loo sii sheega. Waa microphone oo kale. Waan ku celceliyaa mar kasta, waayo dadka badankiisu diyaar maaha, dadku way hurdaan. Laba, in la baro dadka, wadaadadu ay baraan dhaqaalaha sida loo sameeyo. Lacag baa lagu kaxaysta. Waxa ugu badan dadka diinta kaga tegayaan, waxa ugu badan ay aqoonsiga u deydeyayaan. Haddaad weydiiso aqoonsiga waa maxay, qof kuu sheegaya ma jirto. Waa madaxweyne, waa siyaasi, waa suxufi, waa macalin meel dhiga, waa dadka caadiga. Qof kuu sheegi kara waa aqoonsiga Somaliland maxay taraysaa, se aqoonsigu waa maxay haddaad weydiiso, qof ka jawaabi karaa ma jirto. Waayo waa loo sheegayo, way sii tuurayaan. Waa microphone wixii lagu dhawaaqo kusii dhawaaqayo. Ta saddexaadna waxa weeye wadaadadu inay jaamacada furtaan, maaxiya ay furtaan. Wadaadadu dadka way la hadheen. Wadaadadu muxaadarada ma soconayso. Waar muxaadarada wataan ma soconayso. Dadku akhlaaqdooda eeg, sidaa u eeg, asluubtooda sidaa u eeg. Inay ku faanaan gumaad iyo yuhuud ay caawa ku farxaan. Haddii muxaadaradaad wax tarayso, haddii muxaadaradaad wax tarayso, furitaanku muu bateen. Hadday muxaadaradaad wax u tarayso, akhlaaqdoodu may xumaateen. Dariiqa iscaaya, telefoon ku qaylinaya bas dhexdiisa, tareen dhexdiisa, muxaadaradaada ma soconayso. Marka waxaad u baahantay inaad fikirsid, waa dadka saan wax uga dhaadhiciya. Fikirkii hore ee aan waday waxba kama dhaadhacayse, ma shaqaynayse, oo dariiqaan ka arkaaye, siyaasadaan ka arkaa. Wadaadadii maye fiqiga, siyaasaddii meeday, dhaqaalihii meye, fiqiga. Cilmaaniyiin baa haysata, mudxabiin baa haysta waddanka, labada wadanba. Marka wadaadadu waa inay isfikraan, ay dhaqaalaha dadka u sameeyaan, jaamacada u furaan, maaxiyo u furaan, iskuullada hoose u qabsadaan, ay maxay ay baraan idaacadaha, idaacadaha ay ka hadlaan oon ahayn dee muxaadarada ku celceliyuun oo qosla idinku ku farxo uun, kolba meel halgaaga yeedhyeedho, kolba meel halgaaga yeedho hal. Dee ma shaqaynayso taas. 40 sano wixii lagu soo dhigay haddaad ku celceliso, war dadkii waa laga tegey. Dadkii waxaa lagu kaxaystay dhaqaale, dadkii waxaa lagu kaxaystay meelaha waxbarashada, waxaa lagu kaxaystay idaacadaha. Idaacadaha kow 70% dadka waxaa laga kaxaystay idaacadaha. Social media wadaad kastoo samayso mid akhlaaqda jimcaha cidiya gurtiibaa, xitaa cidiya gurtii 10 jirkana lagu bari jiray baan jirin, meerashadii baan jirin, sida loo dariiqa loo maraa baan jirin. Qaataal dariiq wey dadki. Iska daa siyaasad iyo iska daa dhaqaale iyo iska daa wax kale. Mid kastoo meeshaad ku fiican tahay dadka ka wacdi, oo muxaadarada dheer ee labada saacadood joojiya, 10 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo oo aad maadooyin kala duwan aad kaga hadlaysaan sameeya. Xoogga waxaad saartaan idaacadaha, dhaqaalaha iyo waxbarashada.